Wasaaraddu waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa. Badda dhammaantiin waan idin salaamay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shanta shirkadood ee kala ah Somcable, Telesom, Somtel, Blucon iyo Sotelco oo suurto geliyey inay shirkani noo qabsamo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ee hogaaminaysay agaasimo Suleekha sida quruxda badan muddada 2da bilood uga shaqeynaya xafladdan inay qabsoonto. Waad ku mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu joogno goor gaaban, waxaan halkan idinkula wadaagayaa communiquegii ka soo baxay shirka. Ugu horeyn, wasaaradda isgaadhsiintu waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaadhsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaadhsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaadhsiiyo tiknolojiyadda adeega 5G-ga, lana gaadhsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaadhsiinta tiknolojiyada xidhiidhka dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda lagu si fiican xirfadooda kor loogu qaado la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay korjoogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiya garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu korjoogteeyaan si fiican ardayda u baraan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa muddo dhow. Qodobka sideedaad, wasaaradda waxa ay samayn doontaa xeerar amba shuruuc ay ku maamusho garaadka macmalka ah. Wasaaraddu waxay ma doonaysa inay wax walba xadhigga goostaan, laakiin waxaa la samayn doonaa shuruuc lagu maamulo isticmaalka garaadka macmalka, inay samayso shuruuc. Qodobka sagaalaad, wasaaraddu waxa ay kala shaqayn doontaa shirkadaha iyo hay'adaha dhiirigeliya inay dhiirigeliyaan maalgelinta halabuurka tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay si baaq dheer ugu baaqaysaa shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay dhiirigeliyaan halo abuurka ku salaysan tiknolojiyadda, inay dhiirigeliyaan. Qodobka 10aad, wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructure-ka amba sida taawaradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mudeeyo muruqa iyo maalka. Iminka wasaaradda iyo shirkadaha isgaadhsiintu waxay wada isticmaalaan xadhigga fiber optic ee mara gobollada iyo degmooyinka dalka. Si taas la mid ah, wasaaraddu waxay ku baaqaysaa dhowaan inay wada isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaraddu taawarada dalka si loo yareeyo kharashka, resource-kana loo mideeyo. Qodobka ugu dambeeya ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer uga codsanaysaa golaha baarlamanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security-ga, oo muddo imika tobaneeyo bilowda hor yaallay baarlamaanka.
Kaasoo haddii la ansixiyo wax badan ka tari doonaa xogta qaranka iyo ta shaqsiba iyo ta shirkada. Uga codsantaa golaha baarlamaanka inay xeerka dedejiyaan ansixintiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.